Laakiin waxaad ka shaqaysay, waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland 35, 4, 35 sannadood safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo tuhun baa ku soo galay lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuuti ku soo gaadhay.
War horta Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta dhegeyso.
Dee horta aniga laba kelmadood iga qor.
Horta waa innaga inaan been isku sheegayna.
Adiga iyo jer horta aniga horta i dhegeyso, su'aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti, abti, may maqli?
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba kuna seex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine, saaxiibkaa Shiine. Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyadiisa.
Okay.
Saaxiibkaa iyo adiguna way soogtihiin. Rag waa isqaybiyaa.
Haye.
Aniga Cabdisalaan Shirkiniyo qoray.
Okay.
Waan isfarnaqaanaa.
Okay wey, okay wey.
Wixii qaranku kusoo tabcayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibayn ahayn.
Haye.
Abtigii baa tahay.
Haye.
Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay.
Haye.
Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid kaa aqbalaysaa ma jirto.
Okay.
Iminkana waxaa kula hal qodob baa kula gudban oo keliya.
Haye.
Weliba ragnimadeeda ku jirtaa.
Haye.
Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa.
Haye.
Anigu way kan amana meel baanu wax ku wada qabaynaa.
Haye.
Aday ku taallaa.
Germany igu dhiib. Horta dowladda ah idinku amniga wixiisa u qaabilsantihiin marka hore ka shiftahayba aan runta kuu sheegay. Germany horta ma ii dhegeyso, daanu laba kelmadood baan ku odhanaya.
Anigu ma qaabilsan.
Waradhe, war anigu imika waxaan ku jiraa, anigu ladabaan ku jiraa iyo naseexadiinaan ku jiraa. Ragga saaxiibadiina, walaalo. Ragga asxaabeena.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta aniga walaalo.
Aniga marka ay soo wacayseen caawa 11-kii ay igu lahaydeen xaysiis baan ku haynaa, maxaa intaa ii soo wacdaan u odhan weyday ni arrinka noocaa iyo noocaasaa ku soo gala kaalo isbar ya.
Bismillah, sidaa daawaneyseenba waxaa magaalada Hargeysa ka socdo amaba ka bilowday sirdoonka dadban, kuwaasi oo uu hogaaminayo Sakariin Nursaajin, abagadhihii weynaa ee Etoobiya. Wiilkaasi ayaa waxa uu hanjabaya dhalinyarada xitaa ka maqan Somaliland. Wiilkaasi uu hanjabaya magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, wax alli wixii halkaa joogay oo ku ogaa meesha ayada ah. Isagoo duurjoog wuxuu ahaan jiray, dibajoog buu ahaan jiray marka hore, ayuu hadda u hanjabayaa, taleefon buu u dirayaa, cagajugleen ayuu mataqaana ayuu ku hayaa. Somaliland gudaheeda waxaa marka ka bilowday shabakad isku xiran oo beeleysan oo doonayo inay juugjuugto, dhibaateeyaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa barnaamijka u heliyay saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Gooni, soo dhawow. Itoobiyaankii weynaa, abaagadhihii Oromka, ninkii isku magacaabay, annaga maana dhaasa isku magacaabay, Zakariya Nuur Saajin, wuxuu noqday sirdoonka dadban ama leexsan iyo Somaliland ka samaystay.
Wadaan waa mahadsan tahay. Horta Sakariya Nuur Saajin mar buu hodlo joogi jiray, mar Muqdisho joogi jiray. Nin waxa waaye socod badan oo iska wareegi.
Muxuu ka mid ah markii uu Farmaajo uu joogay?
Farmaajo la shaqeyn jiray.
Dhalinyaradii mataqaanaa sirdoonka ee NISA uu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Isagii iyo ninkii ahaa Terra.
Aad iyo aad.
Maantana xagga kale mataqaanaa ka yihiin.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaaba
Markaas shaqadoodii hore ay hayaan weli ay Muqdisho u shaqeeyaan.
Haa, sirdoonka marka sirdoonka la qorayo dadka fudfudud lagama dhigo. Oo orodada ku furantaa lagama dhigo. Ninkaas Sakariya Nuur Saajin orodaa ku furanba. Maanta markii la yidhaahdo waa sirdoonka leexsan oo maanta wiilal iyo dhalinyaro inta
Intuu waa u hanjabay.
Qaar jirdila gudaha kuwa joogana, kuwa banaankan u hanjabo, waxyaabaha la yaab kale waa weligiis
Hadda wariyaal baa u xiran, dhowr wariye hadda wariye iyo xirta.
Haa, waxa uu hadda ka jawaabayo, xataa hadallada soo jeedinayo waa hadallo adag oo kulul waay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sirdoon markuu yahay walba si qarsoodi, Fahad Yaasiin oo kale, si qarsoodi wax ku samayn jira oo qaladaad waxyaabaha uu beegsanay dadka.
Hadda ninka xitaa wuu fahmi waaya in cod laga duubay xitaa.
Ha, wuu fahmi waayo. Sirdoon maaha hadde, sirdoon marka qofka in loo tababaraa loo baahan yahay. Hadda ninkii kale Teer oo kale, sirdoonnimada Turkiya iyo meelaha kusoo maray, wax badan ku fahansan yahay. Laakiin ninkan nin iska qayliye, abagadhaan ahay mar intaan Mar oran Mar wuxuu dhahay Fiqi oo lafihiisa usoo dhiibaya walaalkiis, mar walka SSC caan jiray.
Oran baan ahay. mar sheegto.
Waa nin aan de waxba kala ogeyn waa. Marka maanta ninkaas hadduu jaanis kugu helo, qofka qabto horta wuu dilaa. Ana marka waxaan aaminsanahay horta waa loogu horreeyey waxan. Waa Habar Awal ugu horreysa. Habar Awal hadda waxay nafsada hubkay qaateen, banaankay tageen, waxay rabaan inay burburiyaan xataa xukuumadda. Xaaladdu ma sahlan. Laakiin ninkan maxaa la yidhahaa, Sikrinuur Saajid, wiilasha Muuse Biixi kaga qatarsanaa. Sababta wiilasha Muuse Biixi markay ka samaysanayeen Borama.
Boor masanaya.
Ha, Xaafadda Sheekh Awees iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh maxaa la Sheekh Cali, xaafadaha ay ka samaysanayeen, ninkan waxba ma ogin.
Burco.
Haddana waxay sameynayaan wax aad marka banaanka usoo baxa maaha, wax qarsoon waa. Marka sirdoon inta badan haddaa maqasho wax qarsoon.
Iyaga Qof intay qabtaan ay garaacaan, ay muuqaalo ka duubaan, maalin iska baxa marka.
Tartiibtaada u bax, juuqna hadhihin.
Cidda baashaa la waayba.
Ma jirtaba.
Saasay ahayd.
Marka Sikari waxaan umalaynaa inuu dhiiqinta lugaha isku geliyo, asagoo meelaha wareegaya in la boogsiyo, sababtoo qof fudud oo faahfaanayo iska qaadaan waxba ma galo qofkaas. Qofka waxqabadka libaax xataa waxaa lalahay libaaxa aamusan iyo libaaxa qaylina kee daran? Kan aamusanaa daran. Soomaalida saasay dhahdaa, qofka aamusan iyo qofka qayliya, qofka aamusanaa daran. Wuxuu la aamusan yahay ma ogaan karta adiga. Marka ninkan qaylinaya mar abagadha ah dhaa, mar intaan ah dhahayo, waxba kama qaban karo, maxaa la yidhahdaa, sirdoonnimo. Laakiin ana waxaas leeyahay halisu isgelina nafsadiisa. Cadowtooyo badan markaa samaysato oo maxaa la dhahaa, Screenur Surgeon maanta la yaqaano oo baraha bulshada qaqla ka ah, sirdoon ah oo dad dhibaateena markii la yidhahdo, si fududa loo dili karaa. Markaan waxaa leeyahay Screenur Surgeon lafihiisa iyo noloshiisa inuu ilaashada u roon meeshii oo dhihi lahayd sirdoonaan nahay, dadaan layna, waxbaan qabanaa. Weliba kuwa kale weriyaal ku biiraan maqlay oo dhahay ayaga xataa sirdoonka leexsana ku jiraan, rag iska weriyaal ah oo meelaha ka qaraabo jiray.
Yarkii ahaa Germany.
Germany, rag Imaaraad iska biili jira oo meelaha iska warwareegi jiray. Waxaa laleeyahay hadda waxa ku biiray
Dadban wey oo ninkii ahaa Bakayla ka mid hadda.
Bakayla hadda ka mid ah. Waxyaabaha la yaab kale taas ah marka waa Bakayla oo aabihiis oo ay xaaladdu ku adag tahay oo nolol geer u dhexeeya uu tegi waay ee layidhi ma imaan karta Somaliland. Maanta halkaasuu joogaa sirdoonka leexsan maadaama uu noqday.
Marka isaga wixii shalay dadka lagu sameynayay maanta wuu aarsanaya marka.
Waa de shalay asaga uu diidanaa Muuse Bixi, xukuumadda Bixi, xukuumadda Bixi.
Ilaa hadda cayaay.
Hadda waa cay soo ma xukuumadda uu eedan jiray, wixii uu ku eedanaya maanta doo sameey.
Saa sameynaya haddana.
Layaabay noqonaysaa.
Yaa Rabbi.
Marka walba waxaa le hadduu aarsanayo soo xira, maxaa leeyahay, Muuse Bixi.
Ma xiri kale.
Fursadda taasay ku jirtaa. Yaa ka aarsanaysaa? Habar Awal kale Muuse aruursana maya. Muuse Bixi ha ka aarsado ninka u diiday aabihiisa dhintay ee tacsida aabihiis tegi waaya xataa waa Muuse Bixi. Hadduu run sheegayo, Muuse Bixi soo xiro, laandheernimaha muujiyo. Hadduu Muuse Bixi soo xiri waayo, waxba maaha.
Maya, asaga kuwa la eg ilmaha yararka iyo kuwa ka hooseeya kuwaas ciqaaba isagana.
Hadhow haddana waa carara xukuumadda desbis.
Waa khasabba. Waa carari buu tegi.
Horta baasha sirdoonnimada markaa haysamaan, waxaa la rabaa inaa xoogaada naxariis ay kusoo gasho. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu weerari jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo madaxda weerari jiray iyo meelaha uu daadan jiray, maanta Muqdisho nabad ku joogaa. Qof la hadlaysa male, xataa waxba samaysa qof dhahay male. Baasha marka waxaa la rabaa mataqaana inaa wax xeeriso oo qofka maxaa la dhahaa wixii uu sameeyo inuu xataa uu yiraa war berri maxaa kaaga imaan kara. Marka ana waxaa leeyahay Sikri Nuur Saajin iyo Teera iyo raggaa la wada sheegaya iyo maxaa la dhahaa iyo ninkan xataa Bakeel iyo lugahay dheeqa isu gelinayaan, Habaryonis xil ma seexin doonto. Sababta Habaryonis Inta soo dhacday hadda xilal lasoo qabtay, Habaryonis ma ku aragtay?
Taa waxaa ka wad.
Waa waxaa waaye nimankan kala qaraaban jiray.
Aad weyn hadda ugu horreysay.
Hadda ugu horeysa.
Hal mar bay soo mareen ugu horreysay, marka waa laga tuuray.
Waxba meelgaar hadda meel naf ma lahayn waqti yar ah. Markaan waxaa aaminsanahay in haddii maxaa la yidhahdaa arrintan sii socoto, kacdoonka hadda jeegaanta ay ka wado gobol, maxaa la yidhahdaa, gobolada Maroodijeex iyo Togdheer iyo haddii kacdoon ka socdo, waxaa la yidhahdaa Habar Awal hubkay qaadatay, waxaa kaloo hubka qaadatay nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Xaaladdu ma sahlan. Marka haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo oo jeegaanta isku ah ay hubka qaataan, maxaa meesha yaal?
Waa u dhamaatay meesha bas.
Habar Yunis oo marka meesha kusoo aruuraysa mogta.
Aad weyn.
Marka dagaal iyo dhibaato weyn ka soo socota Somaliland. Ictiraafkiina hadda xisbiga Kulmiya ka hor yimiday, buuq fara badana Somaliland ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahday hadda wuxuu dhow yahay xaaladdaa ku adagba, ruuxan maxaa ii geeyey?
Noloshan oo wareerka ah.
Qaribka maxay?
Xataa Ciro warbaahinta la hadla maaragta.
Maya.
Bil ku dhawaad raba Ciro warbaahinta lama hadlo. Wax oo dadku u sheego Garanaya.
Garanaya.
Marka saas leeyahay, hadda xaaladda meesha ka jirta mid sahlamaan. Sikiri Nuur Saajin ee ragga Habriyo shaqeynayna in lasoo qaban doono ugu dambeyn aaminsana.
Aad waa mahadsan tahay, daawadayaal. Intaasaa muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga.